Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa, markana warkii oo fidsan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saakii lagu soo waramayaa inuu ka dhacay iskahorimaad dadweynaha magaaladaasi iyo ciidamada AMISOM, kadib markii saraakiil ka tirsan AMISOM ay amar ku bixiyeen in la xiro hoolkii uu ka socday shirka maamul u sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ka dhiidhiyey dadka magaalada, iyagoo ku soo xoomay goobtii, dabeetana xoog ku jiiray hoolka, islamarkaana fadhiistay shirkoodana halkaa kasii watay. Haddaba waryaheena Joker oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sida xaaladdu ay caawa tahay aynu ka wareysanaynaa. Joker, waxaad nooga warantaa sida ay maanta wax u dhaceen.
Waxaan caalamka u sheegaynaa, international community waxaan u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheikh inay maanta amar nagu soo rogtay meeshii aan shirka nabadeed ku wadnay, gogashii xalaasheed aan fidinay, inay joojisay AMISOM maanta qori noo haystaan. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, haddaad u dhalatay dalkan Digil iyo Mirifle, wax ka qabo, adaana kuu eedeena wax walbo. Xildhibaanadan ka dhashay haddaysan wax ka qabanin, maanta annaka dhiigaa daadanayo. Amar degdegaan rabnaa, dowladda Xasan Sheikh ha dhacdo, dowladda Xasan Sheikh ha dhacdo.
Nadaara, aad ayaad u mahadsan tahay. Meel saaka sidii hore ahaan loo yaqaanay howlwadeenada shirka ayaa subaxdii waxay tageen hoolka weyn shirka, kadib ciidamada AMISOM oo sheegay in dowladda federaalka amar ay kusoo siiyeen gabi ahaanba in la joojiyo shirka ka socda magaalada Baydhabo oo lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib dadweynihii oo ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo ergada ayaa isku soo baxay oo hor socdo odayaasha dhaqanka ee beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Haye, markaa kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay ciidamada AMISOM waxay iyo odayaasha ayaa waxay isku dayeen in si deganaan lagu dhameeyo arrinta, balse way suurtagali weysay. Ciidamada AMISOM way ka biyo diideen. Shacabka reer Baydhabo iyo ergada ku sugan magaalada Baydhabo waxay go'aan ku gaareen gabi ahaanba ciidamada AMISOM in ay si bareer cad ah ay ugu tillaabsadaan go'aanka ay gaareen. Kadib go'aankaasi ay gaareen ayaa shacabka oo islamarkaasi meeshaasi ay ku sugnaayeen xabado ka bacdi ay soo rideen ciidamada AMISOM ayay jireen siligii ay dhigeen ciidamada AMISOM. Kadib waxay galeen hoolka weyn lagu qabto shirarka ee ADC.
Waxaa iga warantaa ciidamada AMISOM wadamadee ayay ahaayeen kuwa ishortaagay? Ma kuwa Etoobiya oo dhowaan lagu wareejiyey ammaanka mise kuwa wadamada kale?
Ciidamada AMISOM kuwa Uganda iyo Burundi oo hor ahaanba qayb weyn ay ka qaateen shirkani, oo ay sheegeen in xalay nimadii ee dowladda federaalka amar ay siisay in ay joojiyaan shirka ka socdo magaalada Baydhabo oo lagu dhisayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse dadweynaha ku sugan magaalada Baydhabo iyo ergada way ka biyo diideen, siligiyay jiireen, ciidamada AMISOM xabaday soo rideen, balse xabadahaasi qof waxba kuma naqanin. Ciidamada AMISOM waxayba markaasi qaqiir ku ahaayeenbo in ayaga naftirkooda wax la gaarsiiyo. Isla markii nafsadooda ay la badbaadsadeen, gooni ayay ciidamadooda ay u gurteen. Waxaa la wareegay meesha shacabkii iyo howlwadeenadii oo ku sugnaa hoolkaasi ayaa la wareegay. Balaayo kale kama dhicin, shirkii si toos ah ayaa howlihiisa loo wadaa. Isheegadi waxay go'aan ku gaareen gabi ahaanba ciidan dowladda ah ama ciidamada AMISOM in wada shaqeyn iyo dhexmarin ay samaystaan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla maanta waxaa la diyaariyay, Nadaara, 350 qof oo ciidan ayay diyaarsadeen, islamarkaas ay ka turjumayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka ilaa maanta shirka caadi buu ku socday. Markii shirka uu soo gabagaboobay ka waran xaruntii yaa jooga hadda? Xiriirka AMISOM ciidamadeeda iyo dadka magaaladu siduu yahay isqabadkii maanta kadib?
Meo xiriirka ciidamada AMISOM gabi ahaanba meesha way ka guurtay, ayadoo hoolka weyn amnigeeda islamarkaas gacan ay ku hesay. Maanta markii howlahaasi ay dhaceen, Ciidamadeeda way ka bixisay, aqalkii meesha u yaalla way ka rartay, gawaarideeda way ka rartay, xarumahii ayagada ay ku sugnaa ceelbaraday aaday. Hadda meesha waxaa gacanta ku hayo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta la aasaasay, isla markaas la aasaasay guddiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhisaya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ku weydiinayaa, wax hadala oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo guddidii shirka abaabuleysay ma jirtaa oo ay kaga hadlayaan wixii maanta dhacay iyo cidda ay ku eedeynayaan?
Hadallada ee hadda la sheegayo oo odayaasha oo kasoo baxaya waxay tahay in eedeynayaan dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM.
Marka
Islamarkaana ay sheegeen in go'aan weyn ay ka qaadan doonaan.
Marka xaaladda magaalada ka waran hadda, sidee tahay caawa magaalada? Jawiga waa sidee? Berito cabsi ma laga qabaa in marka shirka ay ku noqdaan ergada haddana ciidankii AMISOM ay mar kale isfood saaraan? Wadahadallada socda iyo maxaad nooga sheegi kartaa caawa?
Niyow, hadda wadahadale oo socdo ciidamada AMISOM iyo odayaasha Koonfur Galbeed ma jirto. Odayaasha sidooday howlahooda u wataan. Amniga magaalada Baydhabo 100% aad ayuu u sugan yahay. Xaruntii waxaa la wareegay ciidamo oo sameeyeen odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la wareegay. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada xoog leh inay samaysanayaan ay gabay ahaanba ka maarmaanba ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Baydhabo, Cabduqaadir Joker, oo caawa telefoonka si toosa noogu warramayay isagoo jooga magaalada Baydhabo, noogana warramayay maanta rabshadihii iyo iskahorimaadkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee dhex maray ciidanka AMISOM iyo dadweynaha magaalada Baydhabo. Aad baad u mahadsan tahay, Joker.